Maamulka gobolka Buuhoodle ayaa maanta si weyn u xusay munaasabadda 18-ka Mey. Degmooyinka gobolka Buuhoodle ayaa maanta si weyn looga xusay munaasabadda. Kumanaan shacaba ayaa ka qayb galay xuska maalinta dhidibada loo taagay Somaliland. Halkan waa degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Boqolaal shacaba ayuu la xusayaa barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile munaasabadda 18-ka Mey. Maayirka degmada Qorlugud, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, duduwayaasha wasaaradaha, saraakiil ciidan iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa hadalladaas kala dambeeyey.
Maanta oo ah 31 guuradii 18-kii Mey ee la soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda, waxaannu bulshada degmada Qorlugud iyo ta gobolka Buuhoodlaba iyo qaranka Somaliland ba la wadaagaynaa dabaaldegga qaranka Somaliland uu u dabaaldegayo xuska 31 guurada 18-ka Mey ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu leenahay tanu ha noqoto tii ictiraafka iyo aqoonsiga. Wuu inaga raagay, wuu inaga muddo dheer baynu daba soconnay. Waxaynu maanta Ilaahay ka rajaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay ku guuleeyo, in madaxweynaha qaranka Alla ku guuleeyo.
Maanta waxa weeye waxay nagu tahay maalin aad iyo aad inagu qaaliya. 18-ka Mey waa maalin aad inagu qaali ah, waa maalintaynu qarankan dhidibada u taagnay, waa maalin aad xusid inooga mudan, dhiirigelin badanna aynoo tahay dhallinyar ahaan innaga. De maanta waxa weeyaan aynoogu tahay, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa.
Waxaan idin leeyahay idinkuna guddoomiye badhasaabka gobolka walaaleeya Nasteex Maxamed Cabdille, waxaan leeyahay aad iyo aad baannu kuugu mahadnaqaynaa. Waxaad la baxday walaaleeye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay guddoomiye. Waxaan kaloo aan iyana u sii mahadnaqayaa, maanta waa maalin taariikhiya. Waxay taariikhi ku tahay marka laga hadho sanad guuradii 18-ka Mey, waa maalintii koowaad ee gobolka iyo degmadu ku wada dabaaldegaan, degmadii Qurudus iyagoo wada jira isugu yimaadaana ku wada dabaaldegaan. Waa arrin taariikhi ah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala maanta maalinta xigtana inaynu Buuhoodle isku raacno oo ku wada dabaaldegno baan rajaynaynaa maanta maalinteeda insha Allahu tacaala. Shacabkuna guulaysta. Waxaan kaloo aan fariin u diraynaa beesha caalamka. Waxaan leenahay oo Maraykanku ugu horreeyo, imanka kaan wax ka rajaynayna oo dhawaaqa ugu horreeyo dowladaha veto-da, power-ka veto-da leh. Waxaan leenahay dowladda Maraykanka kuwa ugu horreeya ee aan ka sugayna inay ku dhawaaqaan oo ku dhiiradaan waa idinka.
Bishan waa mayo malabay inoo sidaa, oo waa bishaan gaaristaagaan u baxay garoon, oo waa bishii maamulkiyo magucu noo hirgalay.
Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa barwaaqiyo bashbash iyo innagoo golayaasha caalamka fadhiisanna insha Allah, golaha Qaramada Midoobey iyo golaha Midowga Afrika iyo golayaasha kale loo dhan yahaba innagoo ka qayb galnay oo xubno ku yeelanay insha Allah. Waxaan doonayaa inay dhallinyartu ka qayb qaadato xoojinta qarannimada iyo isdhexgalka nabadda iyo isku haynta bulshada insha Allah.
Hambaliyo, hambaliyo. Waxaan hambalyada la wadaagayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xaasaskiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xaasaskiisa, jananka guud ee ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan janannada guud ee ciidamada qaranka iyo xaasaskooda. Waxaan la wadaagayaa hambalyadan dhammaan ciidamada qaranka, dablayda, saraakiisha iyo dhammaan shacab weynaha reer Somaliland. Waxaan leenahay Somaliland way dhaqaaqday. Lahaanshiyaheedii keliya waxaa ka dhiman furista ururada iyo xisbi aanu yeelanno iyo madaxweynaha qaranka aanu noqonno.